Laascaanood ergooyinkii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ka yimi oo gebi ahaanba ka huleelay, isla markaasina u jihaystay dhanka iyo magaalooyinka gobolka Sanaag, iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan bilaabay qorshayaal la yaab leh oo gobolkaasi Sanaag lagaga sifaynayo dhammaan dhinacyada kala duwan ee iyagu u janjeero dhanka iyo magaalada Laascaanood, iyo siyaasi Cali Daacuun oo ugu dambeyntii Laascaanood wixii uu ku soo arkay bulshada kale ee Soomaaliyeed la wadaagay, xogo badanna bannaanka keenay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqato, hubi channelku inuu subscribe ku yahay si aad u hesho xogaha maalinnimaha ah ee carre edeg iyo sidoo kale guud ahaanba carrada Soomaalida. Soo dhawaada mar labaad. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda ololihii ugu ballaadhnaa ee lagu doonayo in maamulka dadka deegaankaasi ay dhisteen ay ku doortaan madaxweyne, islamarkaasina halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya garwadeen ka tahay. Qorshayaal kala duwan ayaa magaalada ka jira oo haatan si weyn iskugu hirdinaya, labada dhinacna waxa ay la kala safan yihiin qorshayaashaasi. Dhanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay kaambeynkii ugu cuslaa ugu jiraan sidii siyaasi Cabdisaaq Khaliif Axmed oo hore u soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka looga dhigi lahaa shakhsiga madaxweynaha ee dadka deegaankaasi. Dhanka Villa Soomaaliya waxaa si weyn looga rabaa inuu soo laabto Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo dabcan maanta wacdarihii ugu layaabka badnaa ka dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo sheegay in haatan uu qorshihiisu u dhow yahay gabagabo, islamarkaasina uu kusoo bixi karo isagu maamulkaasi ninka hogaaminaya. Taasi oo haatan u muuqata in gudaha Laascaanood xalay tolo lagu qaybiyey lacagtii ugu tirada badnayd ee ka timi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo afka ciidda loo diray hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhanka garaadada ayaa si weyn ugu kala qaybsan arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka iyo masiirka dadka deegaanka. Ina Garaad Cali oo guri ku yaala Laascaanood jooga waxa uu taagan yahay taladan waxaa iska leh dadka deegaanka, kamana ogoli in dad kale oo meel doolaale ah ka yimi ay iyagu wakiil uga noqdaan dadka deegaanka. Waxaana rabaa in talada iyada aan gacanta ku haysano annaga iyo walaalaha iyagii hartay ee qayb ka ahaa halgankii aan Somaliland dhulkeeda kaga saarnay. Firdhiye iyo tiimkiisa oo ay horboodayo ina Garaad Jaamac Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi iyo garaadada ugu badan ee gobolka oo si weyn isaga ula dhacsanaya, haatan iyagu raba in gobolkaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu ku xidho, ninkii kale ee aan ogoleyn dowladda federaalka Soomaaliya in halkiisa lagu bireeyo, sida uu madal fagaaraha ka sheegay Garaad Soofe oo ka mid ah garaadada gobolkaasi Buuhoodle kuwooda ugu saameynta badan leh. Haddaba doorashadii maanta ka dhacday maxay ifaalo u tahay? Si gaara ayay daawadayaal u falanqeyn doonaa, inagoo helayna xogo sirdoon oo ka imanaya magaalada Laascaanood hadda sheegaya in qaybo badan ay ka cadhoodeen doorashada ninka beelaha Hawiye ee Faqashini ka soo jeeda ee lagu cumaamaday kursiga ugu sarreeya dadka deegaankaasi ee dhanka baarlamaanka ama sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Haddii aynu eegno magaalada Boosaaso, toddobaadkii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ku sugnaa Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag, isagu horena u diiday qorshaha ka socda magaalada Laascaanood, ayaa hadda wixii uu sheegay ay dhab noqdeen kadib markii uu sheegay in dadka halkaasi tegay ay yihiin goosan reer Maakhir ah ee aanay ahayn dad siyaasadda reer Maakhir ka jaangoyn kara gobolkaasi Sool, iyagoo ku sugan magaalada Laascaanood, haatanna aan loo baahnayn in dadka reer Laascaanood ay tirada ku darsadaan ee iska soo dareeriyaan. Guud ahaanba Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Siciid oo isku qorshe ayaa isku afgartay in kor loo qaado saamiga dadka deegaanka reer Maakhir ay ku leeyihiin maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland, islamarkaasina magaalada Ceerigaabo gogashii oo Cabdiraxmaan Ciro dhigay dhanka nabadda lagu soo laabto, taasi oo toddobaadada soo socda lagu wado in Suldaan Siciid Cabdisalaan uu Hargeysa socod u yahay, halkaasina uu iska dhiibi doono, islamarkaasina uu kulamo ku yeelan doono qaybo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Dhanka iyo weli Laascaanood haddii aan dib ugu soo laabano, siyaasi Cali Daacuun oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkaasi Sanaag Bari ayaa bannaanka soo dhigay waxyaabo la yaab leh oo uu ku soo arkay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu sheegay in ay halkaasi jiraan waxyaabo badan oo aan indhaha laga qabsan karin, islamarkaasina saas lagu fiirsan karin, taasi oo uu sheegay inuu jiro khilaaf dhanka dadka deegaanka dhexdooda ah ay ku kala duwan yihiin masiirka dadka deegaankaasi, islamarkaasina dadyowgii reer Maakhir ee doonayay inay maamulka wax ka dhistaan aan waxba loo hayn ee ay dib iskaga noqdaan magaaladii ay ka yimaadeen ee Dhahar iyo Badhan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in magaalada Laascaanood laga soo tarxiilay siyaasi Cali Daacuun Oo dib loogu mastaafuriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaal ayaa uu soo duubay, waxaanu soo geliyey bartiisa Facebooka, waxaanu baahiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ugu layaabka badnaa ee ku soo arkay magaalada Laascaanood.
Firdhiye 2 sano oo ku meel gaadha baa Dhulbahanta u dhiibtay. Labadaa kantarool waa dhaafi waayey, xagga hawdkana waa gaadhi waayey, xagga nugaasha waa gaadhi waayey, meel ka shishaysana hadalkeed baddaa. Asbaabaha ugu wacan waxaa ka mida: kow, ma laha hal abuur; laba, ma laha tala wadaag; saddex, waa nin isagu baahan. Saddexdaa mas'alo markuu yeeshay Firdhiye, dee ma noqon karo liader, hoggaamiyena ma noqon karo. Marka sidaasaan ugu bixiyey waa laba jir dhib badan. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka la yidhahdo Maxamuud Garaad ama Fiqishini ha wateen ama iyagu hays wadeen, waa niman uu ku jiro xin Faarax Garaad ah iyo xin Bahanugaaleed ah. Laakiin waxbaanay garan in la odhan doono xabaaliya ninkeedii loo kala teg, waar xuduuddii waa taase ku fillaada. Intaa haddii ay garan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen dad Dhulbahante ka mid ah, laakiin ma garan. Qol qodobkaana Maxamuud Garaadka iga gaadhsiiya. Anigu markii ay Khaatumo dhalatay baan sheegay, waxaana Khaatumo waxaa gowraci doona Maxamuud Garaad. Labadii sannadoodna tolle ayaydaasaa lagu wada joogay oo lagu midaysnaa. Hadda way soo dhaaftay labadii sano. Waa cusub baa beriyey. Waagii cusbaa waxaad mooddaa in labada garaad ee Maxamuud Garaad iyo waxa la socdaa ay si khaldan u fekerayaan. Buuhoodle cidima haysan oo hubkii ina Baydan baa yiil. Waxayna duleedka ku haysaa Etoobiya. Etoobiyaankuna halkaa in dagaal ka dhaco ma oggola. Waa Faarax Garaadka. Muddada ah labada sannadood ah aad bay qayladu u badnayd Faarax Garaadka, oo waxay lahaayeen: "War ninkan aad meesha keenteen Laascaanood muxuu ahaa? Maxamuud Garaadow, maxaa damacdeen?" bay lahaayeen. Marka anaaniyaa ku jirta Maxamuud Garaadka, nacayb fara badan oo Dhulbahanta ahna waa ku jirta oo waba soo arkayba. Laakiin labada lugood bay isku dhifanayaan Maxamuud Garaadka. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii uu soo noqdo Firdhiye, labadaa kaantarool dhaafi mayso. Hadday noqoto Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ku beddel, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad ku beddel, iyana dhaafi mayso labada kaantarool. War ummad yahay, dadkan aan soo arkay dad wax wadaaga ma aha. Waa niman geelley ah, waa geeljirayaal.